Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena wararka SL TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ahaa mudaharaadyo xooggan oo ka dhacaya qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo ay dhigayaan caruurta iyo dad dumar ah, kuwaas oo ka codsanaya raggooda in ay dagaalka galaan, ayna u sheegeen in aysan ahayn in guryahooda iyo magaalada ay ku dhex qayilaan, aan iska xaadiriyaan jiidda hore ee dagaalka. Gaari suug ah oo lasoo qabtay islamarkaana ay gacanta ku hayaan xaqudirarka SAC, ayna soo bandhigeen muuqaalo ay kasoo duubeen, iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa ciidamada Somaliland oo iyaga isku soo dhiibay ciidanka SAC ee ku sugan Yeyle. Waxayna sheegeen ciidamadaasi inay u adkeysan waayeen baacista maalin walba ay baacsanayaan ciidamada SAC. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ciidamadan isku soo dhiibay ciidanka SAC in aysan wax faa'iidaa ku qabin, islamarkaana ay aada ugu dhib qabeen ciidanka Somaliland, iyagoo dhanka kale ifiyey dhibaatada saraakiisha ugu sarsareysa ee maleeshiyaadka Somaliland ay ku qabaan jiidaha hore. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu ay baraalli ka noqdo. Intaasi ka hor waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan lana wadaagtaan saaxiibada kale ee wararka jecel. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka maanta aynu ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ay ka socdaan mudaharaadyo xooggan, kuwaasoo ay dhigayaan dadka dumarka ahaa iyo caruurta da'yarka ahaa. Waxayna ka cabanayaan in raggoodii iyo qaar ka mid ahaa eheladooda maalin walba lagu xasuuqayo xuduudda ay la wadaagaan maamulka SAC. Haweenkan oo warbaahinta qaarkood ay la hadleen ayaa waxay sheegeen in aysan raggoodu ahayn in magaalada Hargeysa gudahooda ay ku qayilaan ama ay fadhiistaan goobaha fagaarayaasha ah ee laiskugu imaado. Waxayna u sheegeen in looga baahan yahay in nin walba uu iska xaadiriyo jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale caruur yaryar ayaa waxa ay dhagax tuur ku bilaabeen goobo meherada ahaa ama goobaha shaaha lagu cabo ee raggu iskugu imaadaan waqtiyada fiidkii ahaa ama subaxii ahaa. Waxayna caruurtaasi markii la weydiiyey ay sheegeen in aysan ahayn in ragga meelaha ku qayilaya inay magaalada Hargeysa gudaheeda oo keliya joogaan. Caruurtan iyo dumarkan ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu soo diray Muuse Biixi, uuna u sheegay in uu ku kiciyo qaab qabiilaysan ragga ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa. Caruurtan iyo dumarkan ayaa waxaa la sheegay in shirar gooni ah loo qabtay, loona sheegay in qabiil walba ay dagaalkaasi qayb ka noqdaan. Horey warbixinadeena shalay waxaan idinku soo gudbinay in magaalada Hargeysa ay soo gaadheen qaybo ka mid ahaa madax dhaqameedyada qoomiyadda Oromada oo markaas iyagu sheeganayay in ay yihiin beelaha direed ka mid ahaa. Waxaana halkaas kusoo dhoweeyey qaybo ka mid ahaa oday dhaqameedyada magaalada Hargeysa oo iyagana sheegay in ay isku hayb yihiin kuwa kale ee Oromada. Dhankooda waxa ay sheegeen in ayagana wax walba ay ka caawin doonaan, heel iyo hoona ay la garab taagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Hargeysa ayaa maanta muuqaalo laga soo duubay dad dumar ah oo mudaharaadayay waxa ay u muuqdeen inay ka gadoodsan yihiin ciidamada SAC maalin walba maxaabiista gacanta u galaysa, iyo markii ciidamada Somaliland iyo SAC iska hor imaadaan sida loo laayo ama loo halaagayo. Dhanka kale, ciidanka xaqudirarka ee SAC ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen gaari weyn oo loo yaqaano gaariyaasha suuga ah, kaas oo markii hore maleeshiyaadka Somaliland ay ku dagaalami jireen, islamarkaana uu nin korneyl lahaan jiray. 3 maalin ka hor muuqaal ay kasoo duubeen ciidanka Somaliland gaarigaasi iyagoo isku ag sawiraya, laakiin maanta waxa ay u muuqdeen in ay kusoo kala qoreen shalay iyo maanta. Waxaana gacanta ku haya ciidanka SAC, kuwaas oo ay sheegeen in gaarigaas ay kala soo wareegeen ayna kusoo qabteen.
Dagaal yar oo shalay mooyeen daraad ka dhacay qaybo ka mid ahaa Buqdharkayn. Dhanka kale, tuuladii Buqdharkayn ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey, sidoo kalena waxaa laga dhigay goob bannaan ahaa, iyagoo ciidanka SAC ay uga dan lahaayeen in aysan noqonin deegaan ay mar dambe gabaad ka dhigtaan ciidamadaasi Somaliland. Ciidanka xaqudirirka ee SAC ayaa qaybo ka mid ahaa gudaha Somaliland isku sii fidinaya, waxayna ciidamadani weli ku gadoodsan yihiin ayna ku andacoonayaan in ay garaadadoodu keliya ka celinayaan, balse ay rabaan in ay horay u galaan islamarkaana ay gaadhaan Caynaba. Waxayna sheegeen in beesha Habar Jecel oo keliya ay tahay waxa dhibaatada wadda ama weerarka soo qaadaysa. Sida la sheegayo, beesha Habar Jecel waxay rabaan in ay dhul ballaadhsi ay sameeyaan, waxayna damacsan yihiin in bartamaha gobolka Sool ay xuduud ka dhigtaan u dhaxaysa maamulka Somaliland iyo maamulkaasi SAC Khaatumo. Ugu dambeynna, qaar ka mid ahaa ciidamada Somaliland ayaa isku soo dhiibay ciidanka xaqudirirka ee SAC ee ku sugan Yeyle, waxayna sheegeen in ciidankaasi ayaga iskood uga soo tageen maleeshiyadii Somaliland ee 3 maalin ka hor laga bursaday Buqdharkayn. Ciidamadan oo muuqaalo laga soo duubay islamarkaana tira ahaan ilaa 4 ahaa, waxa ay sheegeen inay u adkeysan waayeen talada guracan ee Muuse Biixi. Waxaa dhanka kale ay sheegeen dhibaatooyinka xooggan ee ka soo gaadhayay inta ay ku sugnaayeen ama ay la joogeen ciidamada qaranka isku sheega ee Somaliland. Askartan ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato xooggan ay kala kulmeen muddooyinkii u dambeysay. Sidoo kale waxay sheegeen in baacsiga iyo dagaalka ay kula jiraan ciidanka SAC ay dhibaato xooggan ku hayso. Waxayna sheegeen in ciidanka Somaliland aysan ahayn kuwo wax iska celin kara ama iska caabin kara. Dhanka kalena uu gadaal cadaadis ka saaran yahay, aanan la ogolayn in ay dib u baxaan. Mar walbana waxay sheegeen in lagu cadaadiyo in ayaga weerar qaadaan. Mana oga mas'uuliyiinta ka dambeysa cadaadiskaasi ama gadaal ka taagan dhibaatada iyo xaqiiqada dhabtaha ee xuduudda taalla. Ciidamada xaqudirarka ee SAC ayaanu magangelyo weydiisanaynaa, waa sida ay sheegeen askartani ka soo goostay maleeshiyada Somaliland. Waxaa dhanka kale ay sheegeen in dagaalkii 3 maalin ka hor Buqdharkayn lagaga bixiyey ciidanka Somaliland ay qayb ka ahaayeen, waxayna ka warbixiyeen qaabkii ay ciidanka Somaliland meesha uga baxeen iyo sida loo baacsaday. Waxayna sheegeen ugu dambeyn in aysan mar dambe aynan ciidankaasi ku laaban doonin, ayna noqon doonaan kuwo magangeliyo weydiista ciidamada SAC kuna noolaan doona dhulkaasi SAC. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.